Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalinkii labaad looga ciiday si weyn, waxaana warbixintaasi noo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Halkan waa magaalada Muqdisho. Maalintii shalay si weyn ayaa looga ciiday, maantana dad kale ayaa ciidaya. Ayadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee ciidda ayaa dadka qaar waxay u tahay maalintii koowaad ee ciidda. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan fursad u siinay si ay markaasi noola wadaagaan dareenkooda farxadeed maadaama maanta ay ciidayaan.
Maanta waa maalin iido, aad aan faraxsanahay. Waxaan joognaa xeebta Liido, maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Intaanoo ruuxa kusoo dalxiistay dhammaan maanta aad aan faraxsanahay. Ciid wanaagsan, Sooma kulla caan wa antum bilkhayr, Soomaali weyn, ciid wanaagsan.
Magacayga waa Sacdiye Abukar Maxamuud. Waxaa halkan ka salaamayaa ciidda Ciidulfitriga ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta waxaan joognaa xeebta Liido, annagoo usoo damaashaa tagna maalintii labaad ee ciidda, ayadoo ay tahay maalin Axada. Waxaa ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta kulli ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Axmed Abuukar Maxamuud. Maanta waxaan ku sugannahay xeebta Liido oon u soo damaashaa tagnay. Waa maalinkii farxadda, maalinkii labaad ee ciidda. Innagoo ka faa'iidaysanna annaga iyo faamiliga ayaan xaggan imaanay. Aada ugu mahadsantihiin TV-ga Somali Cable. Maxaa tiri walaal? Waxaan ka soo ciidaysanay Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid. Aadaan ugu faraxsannahay.
Ciid wanaagsan. Anaga oo Salmaan Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, aadaan ugu faraxsanahay ciid maanta labaad ciid aan ku qaadanayno. Waxaan u mahadcelinaynaa Muqdisho Somali Cable. Soonkiisii nolol noogu dhammaaday, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay.
Inkastoo anigu aan ka mid ahay dadkii shalay ciiday, maanta waxaan joogaa xeebta Liido. Ilaahay baa ku mahadsan iyo Somali Cable oo fursadda qaaligaana siisay muuqbaahiyaha iyaga. Waxaan salaamayaa hooyaday Walan oo joogta gobolka Mudug. Waxaan joogaa aniga hadda xeebta Liido. Waxaan salaamayaa carruurtayda.
Magaalada Muqdisho dad ayaa shalay ciiday, dadna maanta ayay ciidayaan, laakiin muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay dadkii shalay ciiday iyo kuwa maanta ciidaba inay wada ciidayaan. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.